Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqana waxaa ka mid noqonaya Ukraine iyo Ruushka weli waxa ay ku dagaalamayaan magaalada Severodonetsk. Magaaladan gantaalo ayay ku garaacayaan ciidamada Ruushka. Kuwa Ukraine ilaa iyo hadda hubkii loo ballan qaaday lama gaarsiin. Dadkii rayidka ahaa ayaa wadooyinka ku dhimanaya. Inta uusan dagaalku ka bilaaban magaaladan Severodonetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine, waxaa ku noolaa ku dhowaad 100,000 oo qof, laakiinse hadda dadku tiradoodu waa ay sii yaraanaysaa. Qaarkood ayaa la dilay, qaarkood ayaa la dhaawacay, sidoo kale qaarkood ayaa laga daadgureeyay magaalada kadib markii uu Ruushku xayiraad ka qaaday marinadii bini-aadanimada, sidaasina ay ku suurto gashay in dadkan la badbaadiyo oo magaalada laga daadgureeyo. Wararka la helaya iminka waxa ay sheegayaan in dadku ay ku dhimanayaan wadooyinka iyo sidoo kaleba meelaha bambaanooyinka lagu aaso. Wararkii ugu dambeeya la helayo ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan ku daawan doontaan. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waa uu hadlay, khudbad ayuu jeediyey. Waxa uu sheegay in dagaalku uusan joogsanayn. Hogaamiyaha dalka Ruushka ayuu fariin xasaasiya u diray, waxa uuna sheegay in dagaalka xooligiisa uu bilaabanayo toddobaadkan. Falaqeyn ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa warkan naxdinta leh ee kasoo yeeray hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saaray channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Magaalada Severodonetsk ayaa waxa ay tahay magaalo uu sida tooska uga socanayo dagaalka culus ee qaraar ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dagaalkan ayaa soo bilowday dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022, ilaa iyo haddana dagaalku halkaa ayuu kasii soconayaa. Xowligiisana waxa uu ka soconayaa bariga iyo sidoo kaleba koonfurta dalka Ukraine. Xogo la helayo waxay sheegayaan ama ay tibaaxayaan in ciidamada Ruushka si aan loo aaba yeelin oo kala joogsi aan lahayn ay halkaasi ugu garaacayaan ama ay ugu duqeynayaan gantaalo culculus oo isugu jira kuwa ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe. Ciidamada dalka Ruushka ee halkaasi ka dagaalamaya ma laha markaasi diir naxa, sidoo kale ma laha awood ay markaasiba ku badbaadiyaan dadka rayidka, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan. Ciidamada dalka Ukraine iyagu ma dagaalami karaan, walow iminka qaarkood ay yihiin kuwa hubkii uu ka dhammaaday, laakiin waxaa lasoo warinayaa in hub la geenayo magaaladan Severodonetsk si ciidamada Ukraine ay ugu suurto gasho in halkaasi ay ka sifeeyaan ciidamada Ruushka ee saldhigyo waaweyn ka samaystay. Magaaladan Severodonetsk inteeda badan hadda waxaa gacanta ku haya oo maamulaya ciidamada Ruushka ee uu soo diray hogaamiyaha mayalka adag ee hogaamiya Ruushka Vladimir Putin. Ciidamada dalka Ukraine markii loo eego tayadooda aad ayay u hooseysaa kuwa Ruushka, waxaana lasoo warinayaa in aysan isku tayo iyo isku awood ahayn. Ciidamada Ruushka ayaa awood sareeya, kuwa Ukraine-na awoodoodu aad bay u yar tahay. Ciidamada Ukraine waxa ay dalbanayaan in lala soo gaaro gurmad heer caalami ah oo ka socda Midowga Yurub iyo sidoo kaleba NATO. Reer galbeedka dadaalkooda waa ay wadaan, laakiin ilaa iyo hadda hadalkoodu waxa uu noqday mid aanan soo dhaafayn afka baarkiisa, waxaana ay mar walbaba ballan qaadayaan in ay hub la soo gaarayaan ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira kuwa Ruushka, lagamana hayo hubka ay ilaa iyo hadda ballan qaadeen. Magaalada Severodonetsk inta uusan dagaalku bilaaban waxaa ku noolaa 100,000 oo qof. Gudoomiyaha Luhansk Serhiy Gaidai ayaa sheegay in Ruushka uu maamulo qaybta ugu weyn, laakiin ma aha magaalada oo dhan. Kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay ayayna ciidamada Ukraine ugu suurto gashay in ay gacanta ku dhigaan goobo horey looga qabsaday.
Hadda waxaa lasoo warinayaa in iminka ay geeriyoonayaan ama wadooyinka ay ku dhimanayaan dadka rayidka ah ee aan dagaalka ku jirin. Qoys baroor diiqaya dhimashada nin uu ku dilay gantaal kooxeed magaalada Laashange ee bariga Ukraine ee Donbass ayaana waxaa laga dheehan karay qoyska arrin aad iyo aad u murugo badan. Magaalada Severodonetsk ee mantaanaha la ah Laashank, dhismayaal la dego iyo guryo gaar ah ayaa lagu burburiyey duqeymaha Ruushka, ayuu yidhi Master Gadai. Dadku waxay ku dhimanayaan wadooyinka iyo meelaha bambaanooyinka lagu aaso, waxaa sidaasi yidhi guddoomiyaha ama baadhasaabka gobolka Luhansk. Waxa uu markii dambe sheegay in 19 qof la daadgureeyey Axaddii. Waxaan maamulaynaa inaan ka keenno gargaar bini-aadanimo oo aan dadka ka saarno intii karaankeenna ah, ayuu yidhi guddoomiyaha baadhasaabka gobolka Luhansk, Serhiy Gaidai. Wararka laga helayo magaaladan Severodonetsk aad ayay u xoogan yihiin, waxaana la sheegayaa amaba la tibaaxayaa in iminka xaaladda ay kasii dari karto haddii aanan lala soo gaarin wax gurmad ah. Aynu eegna dhanka kale, daawadayaal, hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa saadaaliyey in dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu toddobaadkan noqon doono mid kordha oo siyaada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa saadaaliyey in Ruushka uu kordhin doono weerarada uu ku hayo dalkiisa toddobaadkan. Waxay kusoo beegan tahay iyadoo Moscow ay cadaadis ku saartay ololaheeda ku aadan in ay ku guulaysato maamulka bariga Ukraine. Dabcan, isbuucan waa inaan ka filnaa Ruushka xoojinta dhaqdhaqaaqyadeeda cadowtinimada, ayuu Master Zelenski ku sheegay ciwaankiisa fideoga ah ee habeenkii. Waan diyaarinaynaa, diyaar ayaan nahay. Master Zelenski ayaa sheegay inuu booqday ciidamada ku sugan koonfurta gobolka Mykolaiv oo qiyaastii 550 kilomitir oo u dhiganta 340 mayl dhanka koonfureed kaga beegan magaalada caasimadda ee Kiev. Niyaddooda waa la hubaa, dhammaantood kama shakiyaan guushayada, ayuu ku yidhi muuqaal Axaddii oo u muuqday in lagu duubay tareen socda. Koonfurta cidna siin mayno, wixii aan leenahayna waanu soo celinaynaa. Gobollada Mykolaiv iyo Odesa, Master Zelenski ayaa sheegay in uu maqlay warbixinno ku saabsan burburinta duqeymaha Ruushka. Khasaaraha ayaa ah mid aad u badan, guryo badan ayaa la burburiyey, saadka rayidka ayaa la carqaladeeyey, ayuu yidhi hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Tani ayuu ku tilmaamay mid cadowtinimo ah, arxandaro ah, islamarkaana aanan ku dheehnayn arrinta bini-aadanimada markii loo eego. Dadka ama markaasiba dalalka gargaarka bixiya ayaa Ruushka waxa ay ku eedeeyeen faldambiyeedyo culculus, waxa ayna tibaaxeen in faldambiyeedyadan ay yihiin kuwa mudan in lagala xisaabtamo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo isaga garwadeen ka ahaa dagaalka culus ee lagu qaaday dabayaaqadii Febraayo dalkan Ukraine, oo markii lala barbardhigo Ruushka ah dal aada u tabaryar. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordha dagaalka Ukraine iyo Ruushka waa daawan doontaan. Muuqaalkan like saar, siina share garay daawada ee nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.